Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday xifdiday Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka baxay madaarista Nuur al Islaamiya ku yaala gudaha magaalada Caynaba, ayaa munaasabadii qalinjebintooda waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, waalidiinta ardayda maanta qalin jebisay iyo maamulka iyo macalimiinta madaariska Nuur al Islaam. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Nuur al Islaamiya, Salaad Rooble Cabdi, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee madarisadani Nuur al Islaamiya ay soo martay.
Maaha xafladdii ugu horreysay ee ay dhigato, waxaa ka horreeyey xaflado badan oo dafcaddan maanta waxay tahay waa dafcaddii sagaalaad weeye ee ka baxda madariisadan Nuurul Islaami. Maanta waxaa qur-aanka dhammeeyey Ilaahay iidankiisa 8 arday oo ina hor fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwii dadka anfaca, iyagana uu ka yeelo kuwa ku camal fala kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo kitaabku wuxuu u baahan yahay dhammaynta qur-aanka la dhammeeyaa maaha oo keliya in qofku maruu dhammeeyo, laakiin xifdintii iyo inuu ilaaliyo ku camalfalaa looga baahan yahay, oo camalfal baa looga baahan yahay. Waalidkana ajar bay ku leeyihiin dadaalkii dheeraa ay la soo galeen ee waxa weye kusoo dadaaleen. Marka waxaynu dardaarmaynaa waalidiintu waa inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dadaalaan, ardaydoodana kula dadaalaan. Taasi waxay ku tusinaysaa ardaydaa maanta dhammaysay waxay ahayn arday waxa weeyaan maanta u dhigma macallimiin inay noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u ducayno oo ducada aynu u raacinno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ka yeelo kuwa kitaabka looga dhiibo midigta.
Sidoo kale ardaydan xifdiday Qur-aanka Kariimka ee maanta munaasabadda loo qabtay ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aayaadka Qur-aanka Kariimka ee ay xifdiyeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله بما تعملون عليم.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزولي. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
أولها صحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في تطبيقه ونقله.
Watacaala mahad dhammaystiran. Taaniyan waxaa mahad leh marti sharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay xalfaddan aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaa mar saddexaad sharaf leh waalidiinta iyo ardayda sida wanaagsan u soo abaabulay xafladda.
Barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, Cabdirashiid Xasan Jaamac oo ka mid a dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda horumarinta waxbarashada gobolka Saraar, Sheekh Cabdiwadaad oo ka mid a culimada gobolka iyo weliba qaar ka mid a waalidiinta ardaydoodu maanta qalin jebisay oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn ugu duceeyey ardaydan kala duwan ee xifdiday Qur-aanka Kariimka ee maanta munaasabadan loo qabtay.
Waxa ugu sarreeya ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey waa kalaamullahi tacaala, waa Qur-aanka Kariimka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan boorinayaa kitaabka Ilaahay in kor loo qaado.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ardaydan dhallinyarada ah ee shabaabka ee qalin jebinaysa, ku qalin jebinaysa Qur-aanka Kariimka. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay qulubtiinna ha u dejiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa oon halkan mahad uga celinayaa macallimiintii soo saartay ardada. Ilaahay ha barakeeyo, xaqa iyo khayrka ay ardada ku barbaariyeenna Ilaahay jasaa khayr kale oo ha siiyo.
Dugsigan ay ka soo baxday ardaydu malcamadan, kuwo horena waa ka baxeen oo anigu xaflad horena waa joogay. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyanayaa macallimiinta. Waxaan kaloo aan u hambalyanayaa waalidiinta ku soo tabacday.
Kolley macallimiintana waa u mahad celinaynaa 100%, dhiiri geliyey ardaydii ay wax u dhigayeen. Kolley annaguna waa dadaalaynaa haddaan waalidka nahaye, dee waa intaasaynu kala sii dhowaanaa uun. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintu.
Ardaydu aad bay u mahadsan yihiin. Arday waa 100% baanu idin salaamaynaa.
Mid waxaan leeyahay markaasi ardayda maanta qur-aanka dhammaysay, maanta qur-aankii horta waa dhammayseen, laakiinse waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan markaasi halkaasi kaga tegin qur-aankii oo aydan odhanin maanta qur-aankii waanu dhammaynay, oo aydan halkaa kaga tegin. Macnihii markaasi aad samaysaan markaasi inaad qur-aankii aad sii wadaan oo halkaa ka sii wadaan. Kelmadda kalena markaasi waalidka ayaan leeyahay, oo waalidkana waxaan leeyahay ardayda ha lagula dadaalo mar kastaba in la baro markaasi shareecada islaamka, oo markaasi ugu horreeyo markaasi qur-aanka kariimka in la baro hablayaynamaba.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax, oo munaasabadan soo afmeeray, ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta madaariska Nuur al Islaam, kuwaasoo ku tilmaamay inay ku tabceen siday ardada u xifdisiin lahaayeen qowlka Eebe.
Maanta farxad weyn noo ah iyadoo aanu ka qayb gallay xafladdii ardaydii dhammaysay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo maanta halkan xaflad loogu qabanayo. Waxaa inoo farxada oo waajibkoodii ka soo baxay waalidkii, waalidka ka soo baxay. Waalidku isma saarsaara. Horta hooyooyinku waajibkoodii bay ka soo baxeen. Aabbuhu intuu wax og yahay way yar tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyooyinkii dhintay iyo kuwa nool iyo kuwa soo dhalan doona ee hooyo noqonaya in Ilaahay cadaabta ka xoreeyo. Ilaahay baan uga baryaynaa. Waxaan faatixada aynu maraa macallinkii qur-aanka ee degmadan Caynaba macallinka ka ahaa oo maanta inaga hooseeya, Macallin Xirsi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay cadaabta ka xoreeyo. Maanta halkan waxa wax loogu dhigayaa wixii uu baray dadka reer Caynaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay albaabada jannada uu ballaqo. Maanta waxaa khayr qaba guriga ilmihiisii uu malcaamadda u diraayey lagu yidhi Ilaahay idankii ilmahaagii 30kii jisa qur-aanka ayuu dhammeeyey oo kalaamkii Ilaahayba wuu xafiday. Maanta meel guri ka wanaagsan haba yaraatee ma jirto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee xifdiday Qur-aanka Kariimka ee maanta loo qabtay munaasabadan ballaadhan. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.